Agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa kusoo wajahan galabta magaalada Muqdisho si uu kaga qayb galo shirka madaxweynaha muddada ka dhammaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu iclaamiyey 18-ka bishan oo maanta ku beegan in uu ka qabsamo xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, kaas oo looga hadlayo kiiska Ikraan Tahliil. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho waxaa kusii qulqilaya ciidamo aada u tiro badan oo ilaalo u ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo isagu kusoo wajahan galabta magaalada Muqdisho. Feejignaan iyo sidoo kale xaalad kale ayaa ka muuqata garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Xaalka magaalada Muqdisho ayaa laga dareemayaa imaatinka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta oo isaguna dhankiisa muujinaya dadaalo aada u xoogan ayaan la ogeyn sida suuragal ay ku noqon karto in uu mar kale hakiyo imaatinka magaalada Muqdisho Fahad Yaasiin, balse waxaa la xaqiijiyey in diyaarad qaas ah Fahad Yaasiin uu kasoo kiraystay magaalada Istanbul ee caasimadda labaad ee Turkiga, islamarkaana uu doonayo si toos ah inuu kaga soo degto magaalada Muqdisho. Wararku waxa ay intaa ku darayaan Fahad Yaasiin ilaaladiisii ugu badnaa inay hadda kusii qulqulayaan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Sidoo kale madaxtooyada ayaa iyadana diyaarinaysa hab maamuus ka duwan sidii hore ee loo soo dhaweyn jiray Fahad Yaasiin, aanba la ogaan jirin xilliga dalka uu soo gelayo, xilliga uu ka baxayo iyo waxyaabo kale, balse maanta waxa ay doonayaan Villa Soomaaliya in ay gilgilaan magaalada Muqdisho, islamarkaasna ay dareensiiyaan ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta in Fahad Yaasiin uu imaan karo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qabanqaabada iyo sidoo kale dhinaca kale ka hortegista ayaa labada xafiis ka soconaya, waa xafiiska madaxweynaha muddada ka dhammaatay iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta. Fahad Yaasiin ayaa la aaminsan yahay haddii uu soo caga dhigto magaalada Muqdisho in wax badan uu kala furfuri doono, islamarkaasna culeyska hadda haysta ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu kusii kordhin karo culeysyo kale oo hor leh. Dad badan waxay aaminsan yihiin Fahad Yaasiin inuu yahay qof ku fiican abaabulka iyo sidoo kale inuu yahay qof wax badan kala furfuri kara. Dad badan waxay aaminsan yihiin haddii uu yimaado Muqdisho Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in culeys aada u xoogan uu kusii kordhi karo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta, waana midda hadda uu ka cararayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Garoonka ayaa laga dareemayaa diyaaradaha Muqdisho zaxmad dhanka ciidanka ah. Ciidamo aada u tiro badan oo hubaysan ayaa garoonka gaaf wareegaya, iyagoo sugaya mar uun inay soo caga dhigato diyaaradda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dhanka kale waxaa la filayaa Fahad marka uu soo degto inuu ka qayb galo shirka madaxweynaha uu ku baaqay, kaas oo ah in warbixin lagaga dhagaysto Fahad si uu usoo bandhigo inta uu ka ogyahay xogta kiiska Ikraan Tahliil. Haddaba imaatinkiisa oo muran badan dhaliyey ayaa laga wardhoorayaa sida ay u dhacdo Fahad Yaasiin iyo sida magaalada Muqdisho markii uu imaado ay mar kale ay xaaladda isku beddesho. La arki doonee xaal meesha uu ku dambeeyo.
Sida ay u sheegeen ila ku dhowdhow madaxtooyada, waxaa socota qabanqaabadii ugu dambeysay ee shirka guddiga amniga qaranka oo uu guddoomiyo madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Shirka waxaa markiisii hore uu qorsho ahaa inuu gelinka hore furmo, laakiin dib u dhicii shalay ku yimid la taliyaha amniga qaranka ahna taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa keentay in ilaa gelinka dambe shirka dib loogu dhigo. Shirkaasi madaxweynuhu wuxuu iclaamiyey 7dii bishii Sebtembar. Waxaa kasii horeysay in ra-iisul wasaaruhu uu ka dalbaday taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inuu warbixin ka keeno kiiska gabadha maqan ee marna la yiri waa la dilay ee Ikraan Tahliil Faarax. Ha yeeshee Fahad Yaasiin oo ka jawaabayey codsiga ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay inuu warbixinta siin doono guddiga amniga qaranka.
Taasoo buddig u ahayd khilaafka hadda u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Shirka guddiga amniga qaranka oo ay xubno ka yihiin wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka, taliyayaasha ciidan iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaan la ogeyn cidda ka qaybgeli doonta. Ra-iisul wasaaruhu dabcan sida muuqata khilaafka kala dhexeeya madaxweynaha dartii lama fili doono inuu shirkaasi tago. Waxaase la filayaa ama laga warsugayaa taliyayaasha iyo wasiirada shirkaasi ka qaybgeli doona iyo xogta iyo macluumaadka shirkaasi lagu bixin doono. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir shalay ayuu ka baaqday Muqdisho imaanshiyihiisa kadib markii diyaaradda Turkish Airline ee Jabuuti markii ay fadhiisatay Xamar usoo dhaqaaqi lahayd ay dib ugu noqotay Istanbul. Warar kala duwanna waxay leeyihiin oo soo baxaya in laga yaabo inuu gelinka dambe Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu flight gaara kasoo qaato Istanbul, yimaadana magaalada Muqdisho. Diyaaraddii shalay lagu celiyey Jabuuti ee ku laabatay Istanbulna saaka flight toos ah oo Istanbul to Muqdisho ah ayay timid. Rakaabkii saarnaa shalay ku xayirnaa diyaaraddaasina saaka ayay Kowtharay timid magaalada Muqdisho oo rakaabkii halkan ayay uga soo degeen, iyadoo rakaab kalena ka qaaday gegida diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cabdi.